Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad, ayaa soo gaaray gobolkani Minnesota. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira bulshada qaybaheega kala duwan ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan ee ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa kale oo soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay madax Soomaaliyeed oo ka tirsan magaalada Minneapolis iyo saraakiil ka socotay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Washington DC ee caasimadda federaalka waddankani Maraykanka. Munaasabadani wasiirka lagu soo dhoweynayay waxaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid a bulshadii halkaasi ku sugnayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay bahda safaaradda Soomaaliya ee waddankan Maraykanka, Washington DC, waxaa farxad noo ah maantana soo gaaray magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka wasiirka howlaha hawada iyo arrimaha aviationka, Wasiir Omar, oo ku jooga booqasho rasmi ah, lana qaadan doono fursad iyo xog waraysi shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minnesota. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono booqashadiisa booqasho xog waraysi wanaagsan iyo runtii uga keeni doono fariin uga wado waddankii iyo xaaladda guud. Insha Allah wixii soo kordhana waa iska warhaynana. Asalaamu calaykum.
Waxaan maanta farxad inoo ah in isugu nimid inaan soo dhaweyno wasiirkeena Omar oo ka socdo dowladda Soomaaliya, wasiirkeedii hawada ah inaan soo dhaweyno ayaan aad iyo aad halkan ugu nimid.
Siduu yidhi suldaanka Jaale Wasiir, sidaasi la mid ahaan kuu soo dhawaynaynaa. Shacabkaaga muddo dheer buu halkan taagnaa, dowladda iyo adigaba aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho meeshaan noona timaaddo. Hawshana insha Allah waa noo bilaaban doontaa, markay dhammaatay ma aha. Waa ku soo dhawaynaynaa in badan.
Calaykum ummadda Soomaaliya meesha iskugu timid. Halka kan waxaani keenay dowlad jeceel, inaad dowlad aad jeceshihiin. Ummadda Soomaaliya maanta meeshan waxaa isku keenay inaad dowlad aad jeceshihiin, waayo sababtoo maanta waxaan soo dhoweynay wasiirkayna oo duulimaadda iyo hawada iyo maanta noo soo celiyey waxyaalkii naga maqnaayo oo mudda la haystay inuu waddanka uu ku soo celiyo oo meesha laga xakumo. Ninka keeni waa wasiirkayna. Waxaana Ilaahay ugu tuugaynaa cumri dheer, caafimaad, cibaado leh.
Wasiir, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa dhallinyarada inay dhammaan aan taageersannahay dowladda Soomaaliya, dalkana aan doonayn inaan dib ugu noqonno, dalkeennana aan insha Allah dib u hagaajino hadduu Ilahay maydhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Deeqa Bashaar Maxamed, maanta waxaan soo dhaweynayaa wasiirka Soomaaliya oo Civil and Aviation. Waxaan leeyahay Wasiir Omar, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xafsa Saalaxareed. Waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeena Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumaari. Waxaan leenahay kusoo dhawaa Minnesota.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad oo dhammaanba u mahad celiyey dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey.
Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meeshan qabowgan xilligan jiro muddo taagneed airportka si ay u soo dhoweeyaan wasiir Soomaaliyeed. Shakhsi ahaan la iima soo dhaweyneyn, waxaa la ii soo dhoweeyey xilka aan ka hayo dowladda Soomaaliya, taasoo ku tusaysa dowlad jaceylka ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogta. Gobolkan aad joogtiin waa gobolka ugu badan Soomaalida joogta dibadda sida aan qiyaasayo. Waxayna na tusaysaa inaad diyaar u tihiin inaad dowladdiina iyo waddankiina aad taakulaysaan oo dib ugu laabataan, aad shaqo abuuris iyo wax kasta aad bilowdaan insha Allah tacaala. Waxaan arkaynaa dowlad jaceyl aad iyo aad idinkaga muuqata, dad waddankooda u hiloobay. Sida aan la soconno mar kasta waddamada dibadda dadka markay ay muddo joogaan waxay arkayaan wanaagga iyo sharafta lagu leeyahay waddankii gudaha. Waan idin soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan idinka wadaa salaan diiran, waxaan idinka wadaa fariimo badan oo insha Allah tacaala idinla qaybsan doono marka aan maalinta aan xafladda isugu imaan. Hadda waan idin mahad celinayaa runtii, ayadoo qabow aad u badan uu jiro bannaanka inaad isku soo baxdeen jaakado culus iyo aad soo gashatiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay idinka jazeeyo.
Wasiir Maxamed Cabdilaahi Salaad inta uu xilka hayay waa markii ugu horeysay ee buuqasho ku yimaado gobolkani Minnesota oo ah gobolka Soomaalida ugu badani ay ku nool yihiin waddankani. Wasiir Maxamed Cabdilaahi Salaad inkasta oona uu si rasmi ah u shaacin, haddana dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani waxa ay si aada iskula dhex marayaan in uu wasiirku u tartami doono qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la filayaa in maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa uu dadweynaha Minnesota uu kala hadlo meel fagaaro ah.
Inta uu ku sugan yahay gobolkani Minnesotana waxaa la filayaa in uu la kulmo qaar ka tirsan madaxda gobolkani. Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, Minneapolis, Minnesota.